Markaa doorashadii liiska xirnayd waxay khatar ku haysay jiritaanka xisbiyada, sababtoo ah liiskaas iyo xisbiyadu inay iswaafaqaan ama dadka xisbiyada ku jira inay liiskaas ay isku waafaqaan khatar badan iyo khilaaf badan bay dhexdooda ku keeni lahayd oo laga yaabo inuu burbur ku keeno. Marka taa waa naga badbaadiseen, waa mahadsantihiin. Midda labaad oo khatarta aan u arkayay waxay ahayd qodobka 12aad ee doorashooyinka, gaar ahaan doorashada madaxweynaha ku saabsan. Runtii waxaa la isa soo hoosgeliyey arrin aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u ballaaran oo ka mid ah waxyaabihii sababay burburka dalkeenna ku dhacay, oo ah in awoodda baarlamaanka laga tago, dalkana uu isu beddelo dal lagu xukumo nidaam madaxweynenimo lagu xukumo. Annagu markuu burburka nagu dhacay oo uu dhibku nagu dhacay, dee shirarkii badnaa ee la qabanayay, ujeeddada loo qabanayay waxay ahayd in la helo hab awood qaybsi ah oo dadku ay u dareemaan in awooddu ay baahsan tahay, oo laga ilaaliyo weliba in awooddu cidda ugu sarraysaa gacanteeda ay ku badata in laga ilaaliyo. Waddamada qaar ee dagaalada ka dhacay ee qaybsanka uu ku dhacay sida innagoo kaleeta ah, waxaa aad looga shaqeeyaa in la yareeyo awoodda cidda ugu sarraysa dalka. Dalka Jarmalka ka mid ah oo in ka badan 40 iyo dhowr sano laga shaqaynayey in dastuurkoodii uu dastuur mid ah noqdo, ilaa 45 sano kadib hal dastuur ay wada yeesheen oo dastuurka dastuur rasmi ah uu noqday. Intaa ka horraysayna waxaa dadaal loogu jiray in awoodda korona la dhimo, awoodda hoosena la xoojiyo. Marka waxaan rabaa, inkastoo ay imaan doonto doodda ku saabsan dastuurka iyo wax ka beddelkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan arrinta ku saabsan dalku inuu noqdo nidaam baarlamentarian ah, awooddu inay qaybsan tahay, awooddu inaysan gacan ku aruursanayn, in loo arko waxyaabaha daawada u ah dhibkii nagu dhacay, mar kalena inaanan dhibkii aanan lagu laaban oo caadifad aysanna qaadin oo aanan iloobin xanuunkii iyo dhibkii iyo mashaakilkiina soo maray. Dadka qaar waxay u haystaan isbeddelkaas inuu saamaynayo keliya qodobka 89aad. Haddiiba ay dhacdo sidaa inay noqoto doorashadu oo doorashada madaxweynuhu ay ku timaaddo hab popular vote ay ku timaaddo, ma aha keliya qodobka 89aad wuxuu saamaynayaa awoodda baarlamaanka, wuxuu saamaynayaa awoodda ra'iisul wasaaraha, awoodda golaha wasiirada iyo nidaamka awood qaybsiga ee dalka uu leeyahay. Markaynaan aragtidaa ku eegna, aad iyo aaday guddigu u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay in aan u gudbo qodobka 56aad oo ah qodobka ugu dambeeya. Runtii wax kastaa wakhti bay leeyihiin. Wakhtiga lagu ballamayna inaan la dhaafinin waa waajib. Salaaddu waa afar ragcadood, qolyaha kubadda cayaaraa waa 90 daqiiqo. Ballantaasaa inoo taal. Ballantaa marka in la gudbo oo la iskaga dhiga inaanay waxbaba ahayn, macno aysan ku fadhin, qof kasta ayay qiimaha ka qaadaysaa. Dalkeennuna waxaan soo marnay xaalad ku meel gaar ah oo aad iyo aad u dhib badan oo qarannimadeenna ay khatar ku jirta. Muddo dhaafsiga qarannimadeennu khatar gelinaya. Waan iskhilaafsannahay, weli dadkeenna qaaraa naga maqan. Haddaan u ekaano dad aanan ixtiraamayn ballamihii iyo wixii laisku ogaay, waxaa aad iyo aad u sahlanaanayso inaan la is aqoonsanin yaa sahlanaanayso. Waxaan runtii aan aad iyo aad u soo jeedinayaan adkaynayaa in laga saaro waxyaabaha sababaha looga dhigaayo dib u dhigidda doorashada oo dhan in laga saaro meesha. Waxaa la yidhi Nabi Yuusuf calayhi salaam, suuratu Yuusuf markii la sheegayey, odaygii baa wiilashiisa wuxuu ku yidhi: "Haddaan wiilka idinku daro, waxaan ka yaabayaa inuu waraabo cuno." Markaa nimankii dhallinyarada ahaa markay wiilkii godka ku rideen, waxay isireen: "Odaygii maxaa u sheegtaana?" isdheheen horta. Markaasay dheheen: "Odaygu soo waraabo kama baqaynin?" Haa, oday waxaan ku dhaynaa wiilka waraabaa cunay. Annagu sabab doorashada dib loogu dhigi karo inaan dadka u sii sheegno waaba khalad, inaan xusuusinana maba ahaba. Doorashadu xilligaasay leedahay, xilligaasay ku dhacaysaa, muddadanaduna waa middaas. Laakiin inaan albaabkaa la furin, haddii albaabkaas la furo oo uu sii furnaado, dad badanaa albaabkaas ku qulqulaayo.
Waxayna ka shaqaynayaan in jidkaas albaabka ee furmay dadka ay ku sii hoggaamiyaan oo ay ku sii wadaan. Taasna khatar kale ayay inagu keenaysaa iyo qiimaheenna iyo qiimaha dowladnimadeenna. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, doorashadu mararka qaar waddamada sideennoo kaleeta ah iyo waddamo xataa annaga naga deganaansho badan khilaaf bayba abuurtaaba, colaad bay abuurtaa, mararka qaarna dagaallo sokeeya ayay dib u soo hurisaa. Marka waxyaabaha laga maarmaan ku ah doorashada ama khilaafaadka adag keeni karo, waxaan qabaa inaanan loo dhaafin guddiga doorashada, inaanan loo dhaafin xukuumadda, laakiin xeer baarlamaan lagu soo saaro. Waxyaabo badanaa jiro, laakiin waxaan aad u xusuusanaya waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan qoondaynta kuraasta loo qoondaynaayo deegaanada loo qoondaynaayo. Arrintaas waa arrin khatar ah, waa arrin khilaaf keeni karta, waa arrin sadbursi iyo dhibaatooyin badan keeni karta. Arrintaas in xeer baarlamaan lagu soo saaro inay u baahan tahay oo aanan loo dhaafin guddi guddi iyo maxay ahayd ee aanan loo dhaafin. Raalaha guddoomiye.
Raalli ahow, waa ku celinaynaa. Xeerosaadka waa haysataan, qodobka 28aad, faqradda shanaad, xarafka ma. Marna ma furayo xildhibaanada inay halkaan soo fuulaan ay mashquuliyaan guddoonka. Waa ku celiyey, mar saddexaad lagu celinaa. Waxaa loogu talagalay inaan dhegaysano qofka markaa hadlaayo, waxyaabaha uu ka hadlaayo inaan loogu karayno. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa, xogeynta ayuu faraynaa xeerosaadka, xogeynta la soo xiriira. Aad u mahadsantihiin mudan xildhibaan.
Guddoomiye, ma ku soo celiyaa mase waa ay maqashay? Wixii hore ma ku soo celiyaa? Ma kuma soo celin lahaa, waa mahadsantihi.
Qodobka ugu dambeeya ku soo celiya.
Haa, doorashadu mararka qaar iyadaa khilaaf abuurta. Waxyaabaha marka keeni kara khilaafkaas inuu dhaco oo dalkana ay khatar geliso, waxaan qabaa waxaas inaanan loo dhaafin guddiga madaxa bannaan ama aanan loo dhaafin guddi gaar ah, ee waxaas golaha baarlamaanku inuu ka shaqeeyo, xeer baarlamaanna uu ku soo saaro. Waxyaabahan ka xusuusanaya marka waxaa ka mid ah, kow, arrinta ku saabsan qoondaynta kuraasta loo qoondaynayo deegaanada. Waa arrin khatara, waa arrin khilaaf badan keeni karta, waa arrin deegaanada saamaynaysa. In arrinta golahan uu ka shaqeeyo ayaan soo jeedinaya, haddii guddiga loo dhaafayo iyo haddii guddi kale loo samaynayo. Arrinta labaad waxaa weeye in golahan uu ka shaqeeyo, golahan markaan leeyahay baarlamaanka ayaan ka wadaa, qaybinta kuraasta aqalka sare. Qaybinta kuraasta aqalka sare ee hadda samaysan waxaa la isku ogaa inay ahayd mid ku eg muddaxiliyaadkan. Sidoo kaleeto waxaa laga sheegay doodo badan oo qaarkood halkan ka baxay iyo eedsheegad iyo inaan cadaalad badan ka jirin iyo inaan loo dhammayn yaa laga hadlay. Arrintaana waxaan qabaa inaanan lagu dhaafin sida hadda ay tahay ee xeer lagu qaybinaya halkan looga soo saaro. Ugu dambayntii, mudana guddoomiye, xeerka kalen isleeyahay waa muhim waa arrinta ku saabsan maqaamka caasimadda oo qayb weyn ka ah doorashada soo socoto iyo sida ay u dhici karto iyo sida ay magaaladan u noqon karto magaalo qayb ku leh doorashada soo socoto. Waan ka xumahay, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa saaxiibo badan inay sheegeen oo horaan loo sheegay. Haddii aan gadaalka gaar noqday, gadaalka gaar waa goobdumis, ha laga raalli ahaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.